Macaan hooyoy, adduunyadan Ilaahay balaariyay uunkaa kuwa.
Wayba hadda sheegtee, laakiin Cabdi Cali aniga wejigiisa soo laabanno ma rabay tiri. Qalad baa ay gashatay. Cabdi Cali ma rabay tiri inaan isku wejigiisa dambe isku soo laabanno. Waxaan waa aasi tiri, mar hore aasi, waana igu dhacday. Markii ay soo qaadanaysa wiilkana, Ilaahay waxay ku dhaaratay inaysan ogeyn Maxamed Sheekha qiyaamo waa la qiyaamo.
Yaa waa loo qabaa, loo qayaanay. Wax ilmo yar maa la kala yaqaanaa.
Maya, waa la kala, maya, cunugaana dhacay kan majarta kan daaroodka hayso ay rabeen inay qaadato, ma fahamta adi? Waa loo kala bedel.
Siyaasay ku geliyeen.
Ha, waa loo kala Kan haa jareer waa isdheheen, sankiisa weyn arkan jareerka dhaaf isdheheen.
Siyaasay ku geliyeen, siyaasi. Waa kan wiilkeeda.
Meeshay uga tegeen, meeshay uga tegeen. Xag Ilaahay uga noolyahay, xag Ilaahay uga noolyahay. Magaciisa tabaar tirtir, magac kale la siiyo. Ayadaa qaranaysa in magaciisa la tirtiray.
Ani hadda magaciisa wallaahi maba xasuusto. Markaas wax yaroo markaas dhashay agteeda u ahaaye, magaciisa ma xasuusta, laakiin waa u tagnay. Waaba yaraay, waa yaraay waxa markaas agteeda.
Eedada Salaad Casiyo eedada Salaad, eedada ma Salaad.
Eedo.
Waa is arag.
Eedo fiican seeta.
Waa is aragnay.
War adiga horta maxaa caasi la taha? Adiga horta maxaa caasi la taha? Cabdinaasir kaa xigto.
May wallaahi caasimi abtidaar saas maahan. Abtidaar hooy aanay bac khafiifka igu xirtaa ku waashano soosna bac khafiifa igu xirta, marka wixii yaa jahwareerka i geliyno.
Maxay kugu dhahday maamfuranka exactly? Maxay kugu dhahday?
Aniga markaan wada xiriirnay oo aan dhahay arrintaasaa jirto inaa hooyada tahay, Cabdi Calina aabbe miyaa oo ninkaasna waa isoo raadsaday. War waxaas ka baxay tiri, Cabdi Cali kuma dhalina, ciddaasa ku dhashay, saas ugu anna hooyadaaya ahayd. Hooyanimo markaas waa ii xiriirinaysa.
Haye.
Oo hooyanimona waa ii xiriirinaysay, hooyanimona waa isku fahansaneen, laakiin xoogaa kiiskaana dhowr mar kusoo celceliyey. Markii dambe bareega iga jiidatay. Waa dagaalka igu bilowday ilaa hadda waa dhammaan lahay.
Cabdi Cali adigu waxaad eedsatay, mataqaanaa Cabdi Cali eedsatay.
Haa.
Wallaahi bilaahi, habeen hore waxay ugu tiri Daahir waa yahay, waa kuu qaadanaa, Cabdi Cali ka saar meesha.
Magacaasaa soo Haddaana magacaas ani keen lahayn, magaca ayada is
Maxamed Cali marka Marya uu kare, Maxamed Cali muxuu ahay? Balifaansi.
Asaga aniga maba aqaani. Cabdiyaa yiri nin oo waxaa jira wuri ani shuhuudda oo watay ka mid ahay. Hadda waxaa ciyaar yara iska ahaayeen.
Maya, Cabdullaahi Cali ma jiraa? Biyool, Maxamed Cali Biyool ama Cabdullaahi Cali Biyool ma jiraa?
Maya, maya, maya.
Maxamed Cali Biyool waa jiraa, waana dhintay Maxamed Cali Biyool.
Kabtan kuga Cadaawa.
May, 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 adeerka Maxamed Cabdi Cali yarka la dhashay Maxamed Cali Biyool, Maxamed, no, Maxamed Cali Biyool.
Ma adiga nin kale ku dhashay?
Cadaawa la yidhaha Cadaawa.
Isku aabe ahaayeen, isku aabe, dadka kale hooye ahaayeen micnaha Maxamed Cali
Cadaawa miya?
Aabe ahaayeen, aniga
Biyool isku aabe ahaayeen, isku aabe ayada tiimka isku hooye ahaayeen bes faham, laakiin wixii aabba isku aabba Cabdi Cali ma garanaysaa maleyna Maxamed Cali waa jiraa.
Maya, Cabdi Cabdi Cali yaa la dhashay? Cabdi Cali yaa la dhashay?
Jihaad mid la dhaayo iyo Maxamed bes.
Mid kale Wardi la yidhaha la dilayna waa jiraa, Beledweyne ku dhintay, Wardi la yidhaha waa jiraa.
Ha ha ha.
Wardi haye, saasaa u taqaanaa bee, maxaa rabtaa?
Ani dhinaca aabbaa la yaqaana, dhinaca hooyada ma aqaan, waxay isku hooye ahaayeen ma aqaan.
Haye, Siraad naag la yidhaha ma aqoonin, eedada iyadana oo dhimatay iyo tuku Nairobi joogta.
Haa, waa dhimatay. Waa sax, waa sax, way jirtaa reerka.
Haye. Siraadaasi aniga ku imaana adoo yaroo lagu dhalay.
May, waa sax, waa sax. Siraadba saasay ugu timide isbitaalka, saasay ugu timid, ugu soo booqatay Siraad, way jirtaa iyadoo i raadinaysa, way jirtaa Siraad. Ciddaas way jiraa dhowr mar, abtidaaro way jiraa hay'ad inay dhowr mar imaadeen, 95-tii, 94-tii, 93-dii. Maxamedkaa imaanayay, nin Cabdulla Ciral dhaha haberejiya haystay oo qaybta dhaqaalaha xisaabaadka Waa la buri jiray Cabdulla Cirey, waa buri jireen, waa buri jireen.
Cabdullaahi Cira.
Waxaa la dhihi jiray orda naga taga, waxaas waxba kama jiro. Adig waa la baasbaasay jiray, way jirtaa, way jirtaa. Oo anay reerka caadi ay ugu sheegeen 93-gii waa imaanay, 94-kii, 95, intaas waana la burina. Cabdulla Cire wuxuu dhahay bax naga taga, oo waa la burinaya.
Haye, Soomaaliya markay timid ma aragta adiga?
Way jirtaa.
Soomaaliya markay timid ma aragta?
Hooyada.
Markay Soomaaliya timid ma aragta adiga?
Maya, maya, maanfaraga kama wado, waxaa ka wadaa Cabdi Cali micnaha reerkiis, micnaha dhowr mar inay meesha imaadeen ii sheegeenoo Cabdulla Cire ay buri jiray oo xogtaas way siisay Siraada ay siisay, no Siraad.
Ee haddaa diidan waa la iska kaa dhaafay, maxaa may dhalin qof ku dhahayaa?
Maya, markaas waa yaraay, gudaha ku jiri no, waqtigaas waa yaraay no, markay iyaga imaanayeen aan kollejka ku jiri.
Jijiile.
Laakiin markaa hadda weynaa isbarana ii sheegay in
Qofka waa ujeedaa qof cabsan waa maho.
Waa sax.
Maxaa adiga qofka u qiimeynaya oo u qiimeyn leedahay? Dadkii waalidkii kuwii ku rabay, eedadaa joogto, walaalahaa joogo, dadkiyaa ku raba. Maxaa adiga waxaas tuulada keenaysa mogta? Waxaa keli korkaa keenaya. Qofku markuu keli soo koro oo dhib soo arko, ma jixijixu noqonaa.
Waa sax.
Hadda qalbigaaga soo yahay, qalbigaaga soo yahay, naxariistaada, ehelnimada, maxaa dareemaya marka? Okay, su'aalan ku weydiinaya marka hadda kaligaa markaad too meel fadhid, yaa dadku waa qabiil qabiil, maxaa dareentaa? Qabiilkee inaad taha dareentaa?
Ani ilaa Bargidir ayaa dareema, aa dareemi jiray waagi hore.
Saas baa weligaa ahayd mise qabiil kale kugu soo dhac niyadaada?
Ma qabiilka laguma soo dhici jir, laguma soo dhici jiray.
Ilaa Habargiirta baa kugu soo dhac, soo ma?
Ah.
Ha. Okay, horta maamada DNA deedu waa iska diyaar, ma fahamta?
Ah.
Waa la soo qof soo baxaya soo qaada bisaa loo baahay. DNA deedu waa la helaa. Maama Faranka meel kasta laa dhib wax dhiba kama taagna. Haddii marka intaan kuu DNA lacagta ku bixino ee maama Faranka hooyada noqoto, maxaa la samaynaa?
Stepka waxaa la sameynaa dee, stepka waxaa la sameynaa dee maamulkii micnaha inay de wixii oo qaladkii dhacay dee inay iga raaligeliyaan dee abuusidkii iyo dhibkii lii geysanayay iyo waxyaabahan iyo inta sano hooyo raadinaya iyo faamilkii laisku jahwareeray iyo qaladaadkii dhacay. Dee hay'adda xaqa bay u leedahay inay micnaha apologize ay ka bixiso dee Abtidairo dee waa ujeedaa dhibka.
Hay'adda u raacina, soo ma?
Haa, inay raaligeli ka bixiso, apologize
Hay'adda waxay ku dhahaysaa annaga waa muraaya garaada ku keentay, noloma sheegin wax ku dhahay. Muraaya garaada noo ka keentay ku leedahay hay'adda, maxaa dhehe?
Maya, Muraaygaraad ayadoo dhaaday gees Muraaygaraad hadda qofku wax u dhiibtay iyo magaciisii waa u sheegtaa, hay'adda kama qariso, waa u sheegtaa, way dhahdaa dee cunuga qofkaana noo dhiibay magaciisii, wixiisana waa kanaa, iyo qofka noo dhiibay magaciisi kulli waa sheegtaa. Xataa saas ma dhihi karaano adi cunuga see ku siisa haddii xataa Muraaygaraad kuu dhiibatay Faranka 92 markay Nairobi joogtay maamada ee soo dalbatay, adi see ku siisay haddaysan Muraaygaraad kuu sheegin? Muraaygaraad xoog waa bixisay, Abti Daahir, ile Muraaygaraad 92 marka cunuga la bixinayo lugna kuma lahayn, moogtaa. Xogtii ay bixisay hay'adda raacaysay, xogtii waagii la baxshay raacayeen, xogtaasay bixinay, xogtii loo sheegay raacayeen ee ku socday in cunuga ku baxayno. Marka mayinkariga dhibkaas ma dhacayso. Maraygara cunug kasta loo dhiibay magaciisii iyo qofkuu dhiibay iyo mas-uulka arjigay kusoo cadaynaysa, arjigeena ku caddaa iyo codsiga ee ku caddaa. Inuu qofkaas damiin ka yahay, qofkaas mas-uul ka yahay, iisoo dhiibay, qabsaday leedahay Muraygara. Iyadoo maam Faraga markay ICRC usoo sheegtay wixii soo dee meesha hadday imaadeen dee magacii wixii hay'adda weydiiyeen, waxay dhaheen maamadaas wax miidii dhiibataa ee dheheen, bes saasaa lagu raacay.
Waayahay, waa helaynaa maama Faranka, waa noo imaanaysaa tale. Sug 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 sug, hal mar, sug, one minute. Waaya Maryan, ku celi sheekadaada. Maama Faranka waxay tii waa dhegeysanayaa, Maryan dhegeysanayaa, haye, ku celi.
Farangama tiri sheekadeedaan dhegeysanaa.
Haa, amba dhegeysi tira, ha hadasho Maryan. Waa ku waa qaanaay tiri, waa dhegeysana, waxay ku tiri
Aniga Beledweyne waxaan ugu tegey wiilkan markay dhashay. Aniga Beledweyne ugu tegey, waxaan ugu tegey markay dhashay inuu wiil u dhashaana loo sheegay. Anigiiyo Siraad gurigaan ugu tagnay, waan soo salaanay, waa ka soo tagnay. Berigii ay igu dambaysay aniga marka. Umusha markay ahayd ay igu dambaysay. Aniga Xamaraaba soo galo, waa laysoo guursaday. Marka waa kaas.
Adiga maadaama ay hooyada tahay Fusiyo, shirkaana u dhacay, haddii maama Faranka ay DNA ku marto ama ay qaratay inay hooyada tahay, madaxweyne?
Maam Faraga?
Haa.
Ma dacweynaya ma ka wadaa?
Haa.
Ma maxaa ka dacwoonaa?
Ma saxiixaysaa?
Yah.
Ma saxiixaysaa inaad dacweynin ya?
Yani maama Fargid micnaha dacwo oo sidee daara abti ka wadaa?
Inay ku dayacday.
Haye.
Inaad maskixiyan taraamo qaaday, inaad xanuunsanayso, in dhib laguu geysto, waxaas maad dacwan ku dacweynin.
Oo intii sano iyo dawareerkan iyo jahwareerkan iyo
Ha, maadaama ay tahay hooya tahay, nin hooyadii ma dacweyn kara, moogta.
Ah.
Ha.
May, ani afaara waa iska cafinaa, Ilaahay dartiisa ku cafinaa daayiro, ma dacwoon ah.
Ha samaynin bariis, ha samaynin.
Ilaahay dartiisa ku cafiya.
Ha, waa hooyada, waa hooyo. Haddii xitaa qalad kaa gashay, hooyo ayada qaldanto wey, Ilaahana kuu garta inay ciid hooyo kuu noqoto, ma fahmi?
May, waa sax. Ani waxaaba taaganaaba aniga haddaad i tuurtay iyo haddaad i dayacday iyo haddaad waxba ii qabatay, Ilaahay dartiisa kugu cafiyaana, waxba kuuma haysto.
Broseska waxaan ka biyaa sidaan soo socdo. Ayada waa noo imaanaysaa hadda, waa imaanahay tiri, way noo imaanaysaa. Waxaan rajaynayaa inay geesinimo iyo go'aantay qaato, ay ku dhawaaqdo inay hooyadaa tahay, say wax u dhaceen. Haddii Cabdi Cali ay rabtana, Cabdi Cali iyo Maanfaranka waa is cafinayaan, ma fahamta? Anaa ballan qaaday. Cabdi Cali sug. One minute.
Daayiro, ani su-aal ay weydiisay abti, waxaa tiri hooyo ama dacwo qabtaa, ay tiri waxba uma qabaa ku dhaa, waa cafiyey, laakiin dhinaca soos ka waran? Dhinaca soos maa weydiin cafis, iyagana cafi maada dhihin.
Ya.
Waxay tiri hooyada ama dacwo qabtaa maya Ku dhaa soos, dhinaca soosna maada weydiin oo Fawsiyo dhinacaas ayadana ka waran maada dhihin, laakiin dhinaca aniga hooyada maano ani cafis ay iga tahay, Ilaahay dartiisa ku cafiyo.
Maya, soos cafin. Almost super. One minute. One minute. Okay. Waaya, waxaan samaynaa arrinta soo socota inta ka imaanayso. Waxaan ku gadaynaa telefoon. Fiiri, processka waxaan ka bilaabnaa, waxaa lagu gadaa telefoon. Waxaan ku arurinaa telefoon lagu gadayaa. Markaan telefoon kuu gadno, waxaad oo WhatsApp furanaysaa, TikTok aa furanaysaa. Markaas processka DNA daan bilaabaynaa. Waxaan kuu aruurinaynaa lacagta DNA da aad ku maraysa. See kula tahay? Midda kale, dhalinyarada saas ay keenaysaa qof kasta oo hooyadii tuhun qaba, aabbihii tuhun qaba, saa u baarno. Way wada ooyin habeen maana soo ma stressay wada qabaan.
Maya, kulli stress waa wixii dhan waa la isku wada qasan. Nin oo Maxamed Sheekh la dhahayaa joogay, ilmaha oo Hawiye feelalkooda dhan wuu bedelayay, uu qasaayay. Wixii kaloo ku daaro feelalkooda waa la hagaajinaya, waa la siinaya carruurtooda. Annaga dhibkaasaan haysta, Abti Daayiro.
Waaya, sug one minute. Soo qaado.
Daahiro. Daahiro.
Ha, Cabdinaasir.
Cabdinaasir, Abti Daayir raba inuu kula hadlaan.
Daahiro, Ha ka baqin, wax walba oo soos ku saabsan anaa kuu joogo, waa kuu soo gudbinaa, Daahiro.
Ha, ciyaalka in ciyaalka la daba galo waaye, maskaxiyana u baaba'een, soo ma?
May, waa runta, waa runta. Haddaba arrintan anaa soo xiray, maamada anaa la soo hadlay oo u diray Queen iyo sawirada xataa oo adeer Cabdicali anaa keenay. Marka ha ka baqin, Daahir, dhanka soos anaa kuu joogo.
Ay waaya, qaar laa ku sii.
Waayahay.
Haye Daahiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada loo aqriyo, faatixada noo aqriya inuu Ilaahay noo fududeeyo kiiska dacwadda aan wadno. Faataxa, faataxa, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل، الله أجيبه baadida maqan, Allah soo fududeeyo kiiska aan wadnana, Allah noo fududeeyo, adigana Allah kuu boogadhayo, qalbigaagana naxariis Allah u bedelo, wixii mataqaanaa dhibka soo gaarana kii ka mayrta Allah kaa dhigo. Soo soy awa, soo soy soo qabso, soo soy soo qabso ciwaan kale.
Aamiin. Salaamu calaykum Daahirow. Oo habaryartan gabadhan walaa inanka webi isagana iyo isagana aad bay isugu eegyihiin. Iyada maan looga qaadi karin maadaamay kala fog yihiin hooyada. Waan u tagayna waa tatidhay iyada maan DNA
Habaryar maatan aabihiisa lalatay.
Waa edadii rumade.
Haa, way aabbihiiaba diyaar, aabbihiiaba yidhi maxay door rabaa u qaadaa wuri, xilliga horaan u qaadaa wuri DNA-da.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ee isagiya mandhaadhooley soo qaada tiim Daahir, mandhaadhooley tiim Daahir soo qaado, Daahir daawanayso. Tiimkii ila shaqaynaya maxaa dhagacaana adag yihiin isbobsiya. Waayahay, waa idin fasaxay dadka haya. Waxaan rabnaa ninka inaan telefoon u gadno oo ka soo galo lifeka oo nagula sheekaysto oo nagula xidhiidho oo shakhsigiisa soo madax bannaan noola xiriiri karo. Telefoon aan rabnaa inaan u gadno yaa ka qayb gelaya? Lacagta ugu horreysa ee sadaqada Bibleka waa haysaan, seelihii waa haysaan, baysigii ama EVC ama Waafi waa haysaan. Lacagta ugu horreysa sadaqada yaa noo soo diray? Lacagta ugu horreysa ee sadaqada dhiig joojinta ninka Fawsi yaa noo soo diray? Lacagta ugu horreysa yaa noo soo diray? Lacagta ugu horreysa yaa noo soo diray dhiig joojintiisa? Giftiga ugu horreeya yaa u soo diray? Lacagta ugu horreysa yaa noo soo diray? Ay soo sooy xaggeed wareega adigu.
Hadda Dairow, hooyo waxay tiri afaray ka waday meesha lacagta lagu bixinayo soo diriyaa laba u maleynaye. Meesha lacagta lagu soo diray ii soo dir. Haye, hadda ii soo
Soo sooy topic ma ka hadlaynaa?
Waa ka hadlaynaaye, hadda ii soo dir horta waxaan meesha lacagta lagu bixinayo.
Hadda laba topic maa ku dul furaa?
Maya, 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 waa usii diraale bis ma iskuma fureen.
Inaa lilah war soo soo dulqaad xumida, inaa lilah wa inaa raajicuun. Weligay qofkaa deg deg badan ma baran. Wiilkan aan waxayna macaaw gabadhii nambarkii maa soo qaataan mise wiilkii in la caawiyo martiin?
Anima anaa soo qaadanayo, soo qabo boqorka dhunko.
Hay soo qalasee, soo dhaqsada. Amanale hay haddaan soo qabana.
Walaahi Daahiro, wiilki wiil qurux badan oo noqdo markuu cayr noqdo sanka xitaa waa yaraada.
Sanka ma yaraado?
Haa, nin cayr markuu noqdo ninkii sanka waa yaraada.
Aabbihiisaa la dhahaa base weyne.
Weynaaba la dhahaa, waa naanaystiisa. Maasha Allah, walaahi soo dhawow abuu. Cayraa kula joogay.
Daahiro, assalaamu calaykum Daahiro, anaa bilaabaya insha Allah.
Haye.
Laakiin waxaan hayaa ii dahabkaaga bes.
Ii dahabka daahaysa, okay, waa hadda arkayaa.
Haya, 5 minutes isug marka.
Haye.
Marka Habar Gidir ha soo dhaweysa wiilka, nin Habar Gidir oo cayra waaye, hala soo dhaweeyo.
Abargii waxaan bixisay abargaa kulu goyne dadka Soomaali ninkaa soo dhaweeyaan, ninkaa nin orfana soo dhibtooda waay.
Waa nin soo dhibkooda walaahi, Soomaali oo dhan.
Habargii lacagta.
Daahiro, muudi geli, muudi geli, muud baa geli lahay.
Ka fiiriya.
Ka fiiriya hadda gastiga gabadhii.
Soo adi koraaba saarantahay, hoosna waxaa soo diraysaana.
Hadda waa i karaa maanta dhan kan ubax iiguma jiro oo.